Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo maantay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo Cabdulqaadir Jakaarta.
Duqeyntaas ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka oo taageero markaasi siiya ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda, ay ka fuliyeen saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Mubaarak iyo Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in duqeynta ka dhacday saldhigga Mubaarak lagu dilay 21 saraakiil iyo ciidamo isugu jira Soomaali iyo ajaanib kana tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay hadalkooda intaa ku dareen in duqeyn labaad ay ka dhacday deegaanka Janaale ee duleedka magaalada Marka, islamarkaana lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, khasaare lagu gaarsiiyey, inkastoo saraakiisha aysan shaacin khasaaraha ka dhashay duqeyntaas. Al-Shabaab dhankooda weli kama hadlin warkan ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ku aadan in duqeyn lala eegtay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Mubaarak iyo Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Deegaanadaas waxaa ka mid ah degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo toddobaadkii hore ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, iyo deegaanka Torotoro ee isla gobolkaas, iyadoona guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu shalay sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo haatan ka wadaan duleedka degmada Owdheg, waa deegaanka Torotoro ee Shabeellaha Hoose, oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku doonayaan inay la wareegaan deegaanka Torotoro ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay haystaan culeysyo caalami ah iyo sidoo kale kuwa gudaha dalka ah, islamarkaana arrintaasi ay sababtay in dhibaatooyin habsami socodkii shaqada dowladda ay ku timaado. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya culeysyo dhinacyo badan oo ay ku jiraan kuwo caalami ah oo shakhsiyaad Soomaali ah ay kaalmeynayaan ay dhibaatooyin ku hayaan howlaha shaqada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay cuuryaamiyeen hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, in sidoo kale ay jiraan culeysyo dowladda Soomaaliya dhibaatooyin ku ah oo ka jira dalka gudihiisa.
Waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda hoggaankooda dad badan oo kamid ihi inaanay ku baraarugsanayn caqabadaha dowladda dhexe ee Soomaaliya la kulmayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku mashquulsan inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka saarto culaysyada caalamiga ah ee haysta, oo halkii laga caawin lahaa culaysyada caalamiga madaxda Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan, qof kasta oo mas-uula Soomaaliya, qof kasta oo waxgarad ahoo Soomaaliya, halkuu ka caawin lahaa, dad badan oo kamidihii ay si ay u jabto dowladda Soomaaliyeed ku badinayaan culayska iyo dhibaatooyinka ay gudaha ka samaynayaan, si dowladdu u awoodi weydo inay dadaalada iyo xaqiijinta dowladnimada dowladda Soomaaliyeed oo micno leh, halkay ku mashquulsanaan lahayd in dad kale caqabado gudaha ah u samaynayo, taasoo aan u saamaxayn dowladda challengeska ama caqabadaha iyo culaysyada dadka Soomaaliya inay halka ay joogto ka kacdo aan jeclayn ay ku samaynayaan, taasoo u baahan in siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed lahaadaan aragti midaysan oo ay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed in ay dadkaas, dowladahaas iyo shakhsiyaadkaas doonaya Soomaaliya inay khaanadii ay ku jirtay ee liidatay weligeed ku jirto in layska kaashado, oo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladda, la kala sooco waxyaalaha yaryar ee.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye, oo ka hadlayay caqabadaha gudaha iyo dibadda ee dowladda Soomaaliya ay la dhaqaaqi laadahay. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigay miinooyin dhowr ah oo ay sheegeen in lagu aasay duleedka magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya Maxamed Abuukar Dabaash.
Ciidanka ammaanka ee maamulkaasi Jubbaland ayaa howlgal waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxayna howlgalkooda ay kusoo saareen miinooyin dhowr ah oo lagu aasay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland waxa ay sheegeen in howlgalka lagu soo saaray ilaa iyo shan miino, kuwaasoo Al-Shabaab ay ku aaseen wadada u dhexeysa deegaanka la yiraahdo Bangani iyo weliba Koban oo ah deegaano ka agdhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Jamaame waa degmo ay weli ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Miinooyinkan oo ay soo bandhigeen hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaanan saraakiishu sheegin in wax dad ah lagu soo qabtay howlgalkaasi, hase yeeshee waxa ay sheegeen in weli uu socdo howlgalka, lana suurtagalna ay tahay in lasoo bandhigo xubno kale oo kamid ah ururka Al-Shabaab in lagu soo qabto howlgalka. Ciidamada ammaanka Jubbaland, gaar ahaan cutubka sida gaarka u tababaran ee ka hortaga walxaha qarxa, waxay u taagan yihiin in mar walba ay ka hortagaan khatarta Al-Shabaab ay soo maleegayeen iyo weliba miinooyinka ay ku aasayaan wadooyinka ay isticmaalayaan goobaha ciidanku, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland oo war kasoo saartay miinooyinkii maanta lagu soo bandhigay duleedka magaalada Kismaayo. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose iyo Gadaba maamulka Jubbaland waxaa ka dhaca qaraxyo miinooyin ah oo ah nooca dhulka lagu aaso, meelaha fogfogna laga hago, kuwaasoo lala egta gaadiidka ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo AMISOMba ay isticmaalaan magaalooyinka qaar ee gobolada Jubbooyinka.
Cabsi ayaa laga qabaa in magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle uu ku fataho webiga Shabeelle, iyadoona dadka ku nool magaaladaasi arrintaasi ay cabasho ka muujinayaan. Ubax Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa lasoo diristay cabsi ku aadan in webiga Shabeelle uu ku fataho xaafado ka tirsan magaalada kadib markii uu webigu aad u biyo keenay. Webiga Shabeelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay si aad ah usoo buux dhaafiyey, waxaana dadka deegaanka ay muujinayeen walaac ku aadan in webiga uu saameeyo fatahaad. Xaafadaha laga cabsi qabo inuu webiga ku fataho ayaa waxaa ka mid ah kuwa ku dhow jiinka webiga, waxaana odayaasha iyo waxgaradka ay soo saareen baaq ku aadan in maamulka, ganacsatada iyo shacabka gacan ay ka geystaan si looga hortago fatahaadda. Xilli kasta uu webiga biyo keeno ayaa waxaa ka dhasha daadad iyo fatahaad, waxaana sabab u ah in aan webiga marka uu guro la sameyn in carrada gudaha ku jirta laga saaro si loo ballaariyo iyo in aanay biyo xareenno looga gaashaanto mar walba uu biyo keeno webiga. Sanadihii u dambeeyey ayaa fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle waxa uu saameeyey boqolaal kun oo qoys oo ka qaxay tuulooyin iyo deegaano ka tirsan magaalada Jowhar, iyadoo magaalada ay noqotay mid go'doon ah oo biyo ay gooyeen wadooyinka laga soo galo.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana qodobada dibadda. Mucaaradka dalka Suudaan ayaa xilka ra-iisul wasaaraha usoo xushay sargaal sare oo horey uga tirsanaa Qaramada Midoobey, kaasoo lagu magacaabo Cabdalla Hamoog, si ugu matalo dhinacyada mucaaradka ah dowladda kumeel gaarka ah ee 3da sano ee soo socota ka shaqeyn doonta dalkaasi Suudaan. Hamoog oo ah dhaqaaliyahan ayaa sanadkii lasoo dhaafay iska casilay xilkii uu ka hayay guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaaradda. Golaha sare ee militariga dalka Suudaan iyo mucaaradka ayaa lagu wadaa in maalinimada berri ah ay gaaraan heshiis kama dambeysa oo lagu soo dhisayo dowlad kumeel gaar ah. Sanadkii lasoo dhaafay Hamoog waxa uu madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uu magacaabay xilka wasiirka maaliyadda, balse xilkaas waa uu diiday inuu qabto, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP.
Waxaan u rajeynaynaa Hamoog guul weyn xilli dalka uu ku jiro xaalad adag, sida ku xusan taariikhda dalka iyo dadkaba. Waa xilli dadweynaha isbedel doonka ee Suudaan ay rajo weyn muujinayaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ururka xirfadleyda dalkaasi Suudaan oo horkacayay kacdoonkii ka dhacay Suudaan ee xilka looga tuuray Cumar Xasan al Bashiir. Dalka Suudaan waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo horseeday in xukunka ciidanka militarigu ay ugu dambeyntii ka tuuraan Cumar Xasan al Bashiir, kadib markii bilo badan dadka shacabka ah ay hor tubnaayeen wasaaradda difaaca ee dalkaasi Suudaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey dalku waxa uu galay xaalad qalalaasa ah, iyadoo ciidanka lagu eedeeyey inay geysteen tacadiyo ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada, sidoo kalena ay weerareen dad banaanbaxyo ka dhigayay qaar ka mid ah gobolada dalka Suudaan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa dadaal badan oo ay sameeyeen suurto geliyey in dowlad ku meel gaar ah halkaasi laga yagleelo, islamarkaana heshiis ay gaaraan dadka banaanbaxyada horkacaya iyo golaha militariga ee talada sida xoogga ah kula wareegay.